Hogaamiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta ka hadlay loolanka musharaxnimo ee madaxweyne ee xisbigaasi ka dhex taagan. Warbixintaasi waxaa inoo haya Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay loolanka musharaxnimada madaxweyne ee ka dhexaysa isaga iyo wasiirada maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis. Waxaanuu Muuse Biixi ku dooday in inta aan la soo gaadhin shirka golaha dhexe lagu soo kala hadho deegaanada ay ka soo jeedaan musharaxiintu.
Waa go'aankan ay soo saareen deegaamadan Hargeysa. Horta anugu sida waxaan aaminsanahay, arrimaha siyaasiga ah iyo danaheenu dhan waxa laga soo dhisaa hoosta, grassroots, kor baa wax loo dhisaa. Arrintan wuxuuna ka mid tahay xisbiga Kulmiye iminka sidaynu ognahay, dee odaygaa murashaxa anaa beri hungureeyey, waa tii xisbi iyo shacbi la yidhi odayga ka dambe, sidii baan uga dambeeyaa iminka isagaa u sharaxan. Kabacdi haddii mustaqbalka la faalleeyey, ase dad badan oo isku deegaana, rag badan oo qiimo leh, nin waliba yidhi anna mustaqbalka waxbaan eegayaa, oo nin waliba miisaankiisa iyo sharaftiisa iyo qadartiisa leeyahay, waxay la tahay inay waajib ahayd oo ay habboon tahay in marka hore sida caalamka o dhan loo yeelo, waxaa district, deegaan, degmo, gobol, korba wax loo dhisaa qaranka. Deetana shirka qaranka ee xisbiga waxaa isugu imanaya gobolladii iyo in kooban, masalan murashaxii Ceergaabo, kii Awdal, kuwa Hargeysa, waa inay saa dee timaada lasoo ururiya, waa in degmooyinka lagu soo kala hadhaa, waa in gobollada lagu soo kala hadhaa, waa in wax lasoo kala reeba, saa loo soo sameeya. Marka wuxuuna ahayd arrintaas siyaasiga dee caadigaba ah ee Maraykanka ku kala hadho, ee cid walba kusoo kala hadho ee hoosta.
Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, waxuu sidoo kale soo dhoweeyey go'aanada ka soo baxay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray Jabuuti.
Shirkii maanta lagu wada hadlay qodobada ka soo baxay horta intii horun bay ahaayeen, wax cusub lama soo sheegin, in guud bay taagnaayeen. Qodob baa jira ay tidhi hawada oo aynu qabno sidii lagu heshiiyey aanay ka soo bixin qolada koonfurta, kiina dib ha lagu noqdaa la yidhi, waa in wixii lagu heshiiye hore lagu heshiiya. Qodobka qoladan mucaaradka ee Waddani oo kale ay leeyihiin hal la bayaamiyo, waxaa looga jeeda hoos daadega waa cadi, waxaa looga jeedaa hoos daadeg iyo koruqaadis iyo faq iyo diyaarada la raaco, ha socoto ha socoto. Hal qodob baa Somaliland inoo gunta dhammaanteen, ama mucaarid ama muxaafid ama geela ha raaco ama professor ha ahaado, mid baa inoo wada guntan ka midaysannahay. Waxaan laga wada hadlayaa waa inay ku dhammaataa Somaliland oo dal xor ah oo ay ictiraafaan qolada Xamar joogta. Taa haddii la waayo hadalku iska dhammaanaya, meel kaloo loo gudbana ma leh, wax dabo laga sii wada hadlana ma leh, nin jecel iyo nin diidan halkaasay fadhidaa, gorgortan ma leh, waxba yaa la daalin. Caalamka arrintaa gelaya, ummadda gelaysaana waa in ogaataa, ama Yurub ha ahaado ama Jabuuti ha ahaato ama IGAD ha ahaato.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.